Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Kusoo dhawaada YouTube kanaalkeena Jawhar Academy. Magacayga waa Khadar Jawhar. Luqadan Ingiliishka, gaar ahaan course-kan cusub ee hadda aad bilaabanaysaana, dabcan macalinka idiin dhigi doona waa aniga. Waxaynu samayn doonaa muddo 6 bilooda aynu luqadda Ingiliishka ku dhammayn doonaa. 6 bilood baan Ingiliishka ku dhammaynana. Waxaan ka wadaa muddo 6 bilooda qof luqadda hadda wax u baxsan yihiin oo keliya garanaya sida wax loo akhriyo, ama qoftee luqadda ay xogaa wax uga baxsan yihiin, sidee buu muddo kooban oo 6 bilooda qofkaasi u heli karayaa kalsooni ah inuu dareemo in luqadii Ingiliishka uu wax badan uu ka dhisan yahay? Haddaba dabcan intaanan mawduucan hore u gelin, waxaa laga yaabaa haddii muuqaalkani uu yahay markii kooda daawanayso inaad dhahdo, "Dee adigu yaa tahay markaad leedahay dee luqadda Ingiliishka ku barayaa?" Dabcan magacaygu waa Khadar Jawhar. YouTube kanaalka la yirahdo la odhan jiray Ma Ognahay, haddana la yirahdo Jawaahiri, dabcan anaa iskale. 4tii sano u dambeysayna waxaan kusoo gudbinayay doodaha u dhexeeya Islaamka iyo gaalada. Macnaheed taa waxaan kuu sheegayaa inaan dee maxaa lahaa awood aan u leeyahay luqadda Ingiliishkana inaan ku baro. Saa darteed haddaba, maadaama aanu nidhi dabcan 6 bilood baynu luqadda ku dhammaynaynaa, inkastoo dee muuqaal muuqaal ka dambeeya aynu warbixin badan aynu isla wadaagi doono, laakiin haddana waxa dadaalka ugu badan iyo qofka laga rabo 6daa bilood dee keliya ana waxaan samayn karaa uun luqadda Ingiliishka bilowga ilaa dhammaadka. Qofku markuu baranayo wuxuu u baahan yahay dhan baan dee yaan fiidiyaan kugu soo duubi karaa, laakiin qofka laga rabo inuu dadaalo, cashiraantii qorto, xifdiyo, practice gareeyo waa adiga. Saa darteed iminka sanadka cusub ee 2025, maadaama dee bartamihii sanadkii 2024-ka aanu marayno, sanadka cusub markaynu gaadhno, qofka inuu markaa uu dareemo, uu dhaho, "Okay, maanta wixii ka dambeysa luqadda waan garanayaa." 95% qofka dadaalka laga rabaa waa adiga. Keliya ana waxaan ku siinayaa 5% oo ah luqadda qofku markuu baranayo sideebay muhiima inuu kala horreysiiyo, halkuu ka bilaabaya, markuu bilowga yahay, markuu bartamaa yahay, markuu advanceka noqdo. Intaasaan kula wadaagi doonaa. Haddaba dabcan intaas ha noqoto warbixin. Shaashadda haddaba aan idinla wadaago. Saad halkan ka aragtaanba, horta si guud kanaalkana dabcan waxaa jiri doona laba course oo bilaasha aan kusoo gudbin doono. Course koowaadna anaa bixinaya, waana luqadda Ingiliishka. Usbuuciina saddex jeer baan soo gelin doonaa, Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Saddexda cisho ee dambe, Talaada, Arbacada iyo Khamiistana, inan kale oo academiga macalimiinta kamid ah, Maxamed la yihahdo, ayaa isaguna mathematics kusoo gelin soo gelin doona. Saa darteed dabcan waadna ogtihiin maanta aqoonta meesha ka bilaabanto. Qofka hadduu wax baranayo, waxa ugu horeeya waa luqadda. Luqaduna dee maanta qof la odhanayo luqadda English waxaas ku fiican tahay dabcan ma jirto, cid kastaa way garanaysaan. Haddaba hadalka yaana dheeraynin. Waxaan kaloon samayn doonaa dabcan muuqaalada aynu soo gelin doonaana ma noqon doonaan muuqaal yaroo 10 daqiiqo saasa. Muuqaal kasta waxaan isku dayi doonaa, hadda imika video waan duubayaa, inaan edit gareeyo, wax ka jajariyo, dee taa kuma dari doono. Sidii qof macalin oo wax sharaxayo kale unbaan u sharxi doona. Marka micnaha waxaan ka wadaa, haddii muuqaalku mararka qaar uu dheeraado, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo uu noqdo, waa inaad dee aad iska fahantaa. Marka inaad galas ku jirto kale unbaad ka soo qaadi doontaa. Waxaynu samayn doonaa marka, maadaama de usbuucii saddex cisho aan leenahay, waxay ka dhigan tahay bishii 12 jeer baynu wax qaadan karnaa. 6 bilood haddii la eegana, 12 lix ku dhufo waa 72. Marka waxay ka dhigan tahay 72 muuqaal yaa Ingiliishka dhan lagu soo koobaya haddii la yidhi. Dee waad dareemi kartaa in loo baahan yahay muuqaal kasta inuu dheeraado. Marka iminka muuqaalka maadaama yahay kii koowaad, hadda qaybahaynu maanta qaadan doono waa inta basic ah. Kolley badanka waa iska wada garanaysaan, laakiin saan u qaadanaynaa, waxaan u qaadanaynaa qayb si kale haddaan u dhigo, muxuu hal casde muuqaal kasta hal cashir kama hadli doono. Muuqaal kastaba hal cashir oo dheer ama laba cashir, saddex cashir hal mar is wada gelaya ayay noqon doonaan. Haddaba intan hore iminkaan soo qortay haddaan idiin akhriyo, shaashadda inaad aragtaan baan rajeynayaa. Comprehensive English course language. Okay, ka noqo. Waka horta waxaan u kala qaybanay markaa koowaad saddex qaybood oo ah qaybta koowaad oo ah beginner. Maxaynu ku baran doonaa? Waxaynu ku baran doonaa foundationska grammarka iyo grammarka waxyaaba asaasiyaadka u ah, basic vocabulary-ga, ereyada iyaguna sidoo kale asaasiyaadka ah ayaanu qaadan doonaa. Waxaynu kaloo qaadan doonaa pronunciationada, ereyada yara adag iyo qaabka loogu dhawaaqo. Oo intaa hore ee basica waxaan isku dayi doonaa marka muddo 2 bilooda inaan kusoo koobno haddii la yidhaahdo. Qaybta labaad waxaanu ku qaadan doonaa waa qayb intermediate, even calaamadahan A1, A2, B1, B2, C1, C2. Waxaan filayaa inaad garanaysaan. Kuwiina garanaya, kuwan qofkaan garanayna xagga dambe iyuu ka ogaan doonaa. Macnaha waa calaamadaha la isticmaalo English standardka dee marka la adeegsanayo. Qaybta advancedka ah grammarka iyo waxaas oo dhan in la isku daro. Okay, muhiimaddu marka waxa weeyaan hadda inaynu markaa saddexda qaybood aynu u kala qaybin doono, qayb kastana markaa laba laba bilood aynu ku qaadan doono. Haddaba qaybta maanta, qaybta basic aynu maanta bilowna. Haddaba waxaynu ku bilaabi doonaa, waxaan ka soo qaabkan u diyaarinay dabcan PDF kana qofka u baahan dee waan la wadaagi doonaa. May inaan idinla wadaaga xataa maaha, qofku waa inuu cashar ahaan u qaataa, uu qortaa buugii qalintaad samaysto ood qorato. Shaygana dee markaad dhegeysto un ama screenshot ka qaadato iyo markaad qorto, dabcan dee maskaxda isku si uma gelayo. Marka waxaad isku dayi doontaan, cafan, kaamarada iga dhaqaaqday.
Waxaa isku dayi doontaa marka cashiraanta inaad qorataan. Marka qaabka uu marka u develop garaysan yahay, uu manhajkan u diyaarsan yahay, waxa weeyaan waxaan ka soo qaadaya macnaha qof keliya yaqaano un ABCD iyo sida wax loo akhriya keliya yaqaana, laakiin aan garanaynin Ingiliishka marka la baranayo halkeebaa laga bilaabaa, nidaamkeebaa loo socdaa, halkee lagu dhameeyaa. Nidaam noocaasaan u diyaariyey. Marka hadda waxaan kasoo qaadaynaa oo idinkuna aad kasoo qaadaysaan kolley dee muuqaaladan markaan duubayno playlist aan u sameynayna. Haddii xataa beri ka maalin aad muuqaal ku baatan dib ugu soo laba noqoto, qaybta playlist maad geli doonta. Waxaan usoo dhiganaa qaab ah macnaha qof Ingiliishka hadda kow uu ka bilaamayo. Marka intaynan haddaba iminka eryadoo kale waynu ku bilaabi karay oo eryada waynu gelin, laakiin intaynan eryada gelin marka hore waxaa yaro muhiima hadh tusalaan kale jumlad baa aragtay, waxaad aragtay "This is a boy." "This is a boy" inaad fahanto waa inaad dee saddex u kala qaadaa. This is maxay tahay? Halkee loo galaa? A boy maxay ka dhigan tahay? Waa nidaam. Marka intaan eryada aynaan eryada casirka labaad baynu ku qaadan doonaa. Intaan haddaba eryada u gelin, marka hore waxaan samayn doonaa bal qaybaha grammarka ah ee asaasiyaadka ah inaynu ka hadalno. Qaybahana waxaa ugu muhiimsan aynu ku bilaabi doonaa waa pronounska. Pronouns haddii af Soomaali la Soomaaliya waxay waa magacuyaalo. Magacuyaalo kuna waad garanaysaa dee. Okay, I aan ku qoro welibana. Marka toddobadan weeyaan. Kulley qofkii garanaya dee muuqaalka intaa isa dhaafin karaa, qofkii laakiin aan garanayn oo uu qoran doonaa. Marka maxay? I waa aniga, aniga. Okay, we inaga, inaga ama inaka, dadka qaar baa inaka dhexeeya, inaka. Okay, oo they iyaga ama iyaka, iyaka lahjada Soomaalida. Okay, you waa adiga, you adiga. He waxa waa isaga, he isaga. She iyada. Itna waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha aan markaa maxaa la odhan karaa waxyaabaha aan noolayn Af Soomaali kara waxyaabaha aan noolayn. Okay, marka imika "I am a boy" markaan leeyahay, marka tusalaan kale "My name is Khadar" markaan leeyahay. Okay, my name is way dambaysa. Okay, intaan tusaalaan ka bixina. Imika marka la leeyahay tusalaan kale "She is a beautiful", way qurux badan tahay. Marka imika qofka luqadda baranaya dee "she is beautiful" marka loo macneeyo way qurux badan tahay, dee ma kala saari karo. Lakin ma kala saaro oo la dhaho okay, shedu waa iyada, istu waa auxiliary, waa ku xig, waa xagga dambe, beautiful waa adjective, waana qurux badan. Eg qofku markaa saas u kala fahmaya. Marka inagu nidaamkan oona waxa weeyaan waa nidaamka u kala horeeya. Marka koowaad maxaan idhi? Toddobadana ugu horeeya oo ah toddobada magacuyaal oo mid kasta iyo waxa loo isticmaalayana dee inaad garanaysaan rajaynaya. Haddii intaan taqaano waa okay, haddaadan aqoonin videoga yara qabo, intaa qoro. I ku hor qoro aniga, we inaga, they iyaga, you adiga, he isaga, she iyada, it waxyaabaha noolan baa la isticmaala. It oo kale imika marka leeyahay cat ama bisad la leeyahay, markaad rabto bisadu waa noun, waa nounkisama, waa magacii, magacuyaal baa rabta inaad ka dhigto. Bisada wax mateli karaya it baa mateli kara, waa saas oo kale. Waxyaabaha aan nooleen may it ma bedeli karta, cat way nooshahay. Imika microphonekan oo kale waa microphone, waa noun, laakiin microphoneka waxa bedelaya muxuu noqonayaa? It buu noqonaya. Magacyaalkuna waa saas. Ay imika tusaale kale anu Khadar baan hayso maaha, magacyaalkay bedeli kara waa maxay? Waa aniga. Khadar waa magacaygii, waa nounkii. Maxaa i bedeli karaya oo pronoun ii noqon karaya? I. Okay, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq waa magac, laakiin maxaa bedeli karaya? He isaga. Asma waa magac, maxaa bedeli karaya oo pronoun u noqon karaya? She. People waa dad, maxaa magacyo noqon karo bedeli karaya? They iyaga. Pronounka marka saasaa laga wadaa, ujeedada pronounka loo isticmaalaya waa saas. Waxaan isku dayi doonaa dabcan grammarka dadku badanaa wuu ku adkaada, waxaas dhahaan grammarka dee iyo qaabka loo fahmayo qaacidada iyo formulada iyo raacayo. Laakiin haddii aad isku daydo grammarka waxa loogu talagalay logic ahaan inaad isticmaasho, oo haddaad fahanto wax kasta ujeedada loo isticmaalayo, hadhow xataa xusuushiisa isticmaalkiisu kuguma adkaanayo. Qaybta marka waxaan ka baxnaa waa pronounada. Okay, qaybta ku xigta auxiliaryga aanu u nimaadna iminkana. Okay, auxiliarygu af Soomaali wax kuma noqonayo, laakiin waxa weeyaan pronounkii aan soo sheegnay waxa raaca. Iminka am oo kale, am maxay raacdaa? Egada aan ka horreysiiyo amtan ama xaggan dhigo. Okay, amta maxay raacdaa? Iday raacdaa amtu. Okay, istu maxay raacdaa? Waxay raacdaa he iyo sidoo kale she, labadaba way raacdaa. Okay, aretu maxay raacdaa? You iyo sidoo kale they, labadaba way raacdaa. Iminka auxiliary marka waxa weeyaan waa pronounadii aan soo baranay waxyaaba raaca. Marka iminka dee maadaama basic ahaan aynu u baranayno, mid kasta midka ku habboon tenseyadeena ku qaan doona markaynu qaybta tenseyada gaarno. Okay, welibana horta yaana kusii wareerinin, intana ugu muhiimsane, intan kale aan kaa tirtiraba. Saddexdaasa ugu muhiimsan waa is, am, are. Amtu maxay raacdaa? I am Khadar.
I am, anigu waxaan ahay. Marka qofka markuu luqadda baranay, hadduu dhaho imika sanoo kale "Khadar baan ahay" dhah, haddii lagu dhaho oo qofkana la baro, I-na la baro, Khadarna la baro, uu dhaho "I Khadar", uu dhaho eg, oo dareemi karta inay khaldan tahay. Laakiin maxaa u saxaya marka la dhaho I-da waa aniga? Okay, auxiliaryga I-da raaca waa maxay? Waa am. I am, magaca ku xigsi. I am Khadar. I am a boy. Okay, I am a student oo kale. I am a teacher. Okay, isa kale marka hadii la dhago, haddaan ku dhaho, okay, "I am a boy" iyo "I am boy" maxay ku kala duwan yihiin? Dee qofka luqadda barna waxa laga yaabaa inay isku mid u noqdaan, laakiin farqiga ay ku kala duwan yihiin "I am a boy" iyo "I am boy", dee grammarka ku kala sheegay. Marka ujeedada grammarka waxa weeyaan waa mar kasta inuu shaygan sida loo isticmaalo, sida ku saxan, sida qaldan inaad kala fahanto weeyaan. Marka auxiliarygana maxaan kusoo koobnay? Waa is, am iyo are. I-da, am-too raacda I-da, is-too raacda he iyo she, are oo raacda you iyo they. Intaana waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Qeybta ku xigteen u imanaynaa. Waxaynu horta waxaynu dhamayn doonaa maanta qeybahan grammarkan dhamayn doonaa cashirka ku xiga. Okay, weli wax badan baa inoo harsan. Muuqaalkuna, okay, 10 daqiiqo imika gaadhayaa, dhimale. Waan soo sheegnay 30 daqiiqo, 40 daqiiqo wixii kolba inagu qaatay inaad class ku jirto kale maad ka soo qaaday. Classka xiisadaba 40 daqiiqa lagu jiraa. Okay, qeybihii auxiliaryga marka waxaanu dhameynay pronounkii, auxiliarygii. Waxaynu haddana u gelaynaa, okay, types of pronouns. Okay, toddobadii magacyaal aynu soo sheegnay ayaa iminkana iyano kala ablaableynayna. Marka types of pronouns imanka waxaa laga yaabaa, okay, qofka basicgiihi in loo macneeyo xataa wax kasta type lagu dhaho waa nooc, of-tan waa preposition, xagga marka doontaa. Pronoun waa intaan soo sheegay. Marka types of pronouns, noocyada magacyaalada. Marka magacyaaladii aynu soo dhigana toddobada ahaa iyanu kala ablaableynayna. Maxaynu kala ablaableynayna? Waxaynu kala saarsaaraynaa personal pronouns, waa magacuyaalo personal, macnaha magacuyaalo si shaksiya uu qofka u qaato. Maxaa kamid ah? Okay, this refers to specific people or things. Waxay la xiriiraan shaksiyaad dee gooniya ama khaas ah iyo waxyaabo khaasa la xiriiraan. They change form depending on, waxayna formka iyo qaabka bedeshaan iyagoo loo eegayo he kow personka loo eegayo. Tusaale kale, first person marka laga hadlayo, I waa aniga, I waa aniga, me waa aniga, myself waa aniga, waa isla aniga un. Marka ima ku fiirsan saddexdan maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waxaan uga marka aynu dee qaybta grammarka kale iyaad kala ogaan doontaa oo I-da marra waa subject, me-duna imika waa object. Subject, object maxay kala yihiin xagga dambe ka arki doonaa, laakiin ujeedada imika waxa weeyaan inaad fahanto uun. Okay, inkastay qaldan tahay I inaan kugu dayahay me iyo myself inaad marka dambe xagga dambe ku aragto. Okay, dhimala you da, you waa adiga, yourself third person marka laga hadlayo, he, she, it inta kala qaadaya. Okay, waa ka subjectigan kuu sheegaya, subjectiga iyo objectiga. Okay, maxay kala yihiin haddaba subject iyo object? Had iyo jeer marka grammarka lagu jiro waad maqashaan. Okay, subjectigu performs an action. Waa si kale haddii loo dhigo subjectiga object waxa weeyaan subjectigu waa qofka koowaad ee wax qabanaya. Tusaalahaan kale, cashir baan duubayaa. Qofka cashirka duubaya, ficilka qabanaya waayo? Waa aniga. Maxaan ahay? Subjectigii. Objectigu wuxuu noqonaya waxa la qabanayo. Object ma muxuu noqonaya? Waa cashirka la qabanayo. Marka cashir baan duubayaa, "I am recording a lesson" marka leeyahay, qofka wax qabanaya waa subject, waa aniga. Waxa la qabanayana muxuu noqonayaa? Cashirka. Marka iminka haddaan sidan u qoro, I am recording a lesson. Okay, iminka I-du waa subjectiga, waa qofka wax qabanaya. Okay, waxa la qabanaya waa maxay? Waa lessonka, waa cashirka. Marka subjectiga objectiga lagu sheegay waa intaasun. Subjectiga waa maxay? Waa ka hore, waa qofka wax qabanaya. Waxa la qabanayana objectigu noqonaya. Marka iminka subjectigu waa maxay? Waa performs the action, ficilkuu qabtaa, waa aniga kuu sheegaya. Objectiguna receives the action, ficilkii ayuu helaa, waa wixii la qabanayay dee, waa cashirkii la qabanayay inta ku sheegay. Okay, demonstrative pronoun, kuwan iyagana waxaa la yihahdaa waa magacuyaalo demonstrative, macnaha waxbay ku tusinayaan. Maxaa kamid ah? This, that, this iyo those. Inkastoo waxyaabaa loo kala isticmaalo dee qaybta grammarkan ku dhigan doona, laakiin inaad u fahanto marka leeyahay marka "This is a book", kana waa book, marka leeyahay this baa la isticmaalaya. Waa magacyaal, laakiin waxbay ku tusinayaan. Marka demonstrative pronouns point to specific things, waxyaabo khaasa ayay sheegaan. Marka that, kaas, that's a cat, taasi waa bisa, that's a car, kaasi waa gaari marka leeyahay. This iyo thosena waa iyaga jamaca oo dee wax keliya. Marka this iyo that waa singular, labadabana waa plural. Xagga dambe ka ogaan doonta. Ima qaybahan hore dee maadaama muuqaalka koowaad uu yahay, qofku inuu kala faahfahmo marka luqadda lagu hadlayo wax kastaa meeshuu gelayo, intaas baynu uga dan leenahay. Okay, interrogativeka oo kuwa su-aasha iyaguna geliya.
Who iyo what, which, whom, whose, iyaguna waa kuwii su-aasha. Okay, marka interrogative pronounskuna waa magacyaalo su-aal bay dhaliyaan. Okay, used to ask questions, waxaa loo isticmaalaa in su-aal la isweydiiyo. Who waa kuma, what maxay, which kee, whom kee, whose kaasoo. Waxyaaba loo kala isticmaalo qaybta kale markaad ku baran doonta, lakiin imika inaad fahanto marka la dhaho the boy, tusaale kale, "The boy whom I called yesterday", wiilkii aan shalay u yeedhay. Whomtaas marka maxay tahay? Wiilkii kaasoo, kaasoodaasi. Ama who is it, ama marka leeyahay what's this, waa maxay waxaan? What marka waxaa la isticmaalaya maxay? Waa what-dii oo ah interrogative pronoun. Marka ujeedadii maqsadka imika hadda ujeedadan imika maaha inaan mid kasta iyo waxa loo isticmaalo sharaxno. Imika waxa weeyaan inaad mid kasta iyo meesha galaan uun inaad the idea ka qaadato. Marka lagu dhaho marka what's this, marka lagu dhaho inaad kala sasaari karto ood odhan karto what waa waxa weeyaan waa interrogative pronoun. Okay, what is baa la yidhi, istaasina waa auxiliary. What is this baa la yidhi, this tanina waa maxay? Waa tii hore soo sheegana ee ahayd maxay? Dee wax ku tusinaysa oo kan la leeyahay. Marka hadalkii inaad kala qaadqaadi karto ood sidaa u kala qaadi karto un ujeedadeena imika weeyaan. Okay, on haddaba waxaynu imaneynaa marka qeybihii markaa ugu muhiimsanaa ee cashirkan aynu kusoo gabagabeyneynay. Okay, let's divide the basic English. Okay, qaybta grammarka. Grammarka horta sharaxaya. Grammarka waa maxay? Grammar is a set of rules that govern how words are put together. Grammarka waa maxay? Waa ereyo qaab sharciyana oo dee xeerar ah loo dhigay, kuwaasoo maxay ku tusinaya ama okay, word by word baan u macnayna. Grammar is iminkaan waasaan ku sheegay, grammar dee waa wixii la sheegay soo ma? Grammarka maxaa magacyaal ka noqon kara? Haddaan soo sheegay weydiiyo marka, grammarka maxaa magacyaal ka noqon kara? Grammarka waa nounki soo ma? Maxaa magacyaal ka noqon kara? Okay, qaybta comment kusoo qori doontaan. Istaas marka waa auxiliary imika. Istaas waa maxay? Waa auxiliary. Okay, the set of rules, grammarku waa maxay? Waa xeerar la dejiyey, that govern, kuwaasoo maamula, how words are put together, sida ereyadu ay isu raaraacaan, say u sameeyaan maxay? To form, say u sameeyaan phrases, clauses and sentences. Maxay kala yihiin? Phrase maxay tahay? Clause maxay tahay? Sentence maxay tahay? Xagga dambe yaan ku dhigan doonaa. Okay, while it might seem complex, inkastay u muuqan karto dee inuu grammarku wax adag yahay, understanding the basics can significantly improve your English language. Inaad waxyaabaa basic ka fahantaa waxay kaa caawinaysaa, word by macnaheed, understanding the basics, inaad aasaasiyaadka fahantaa, can significantly improve, waxay si weyn ay wax uga qaban kartaa dee ay u wanaajin kartaa your English, Englishkaaga. Haddii lasoo koobo, Englishku oo grammarkood fahantaa, Englishkaaga inaad dee si fiican u fahanto ayuu kaa dhisayaa. Intaas ujeedadiis weeyaan. Ilaa imika u fiirso qofka basiga ah ama qofka bilowgiyuuna ku wareerin. Ujeedada waxaan dhan aan uga leenahay imika waxa weeyaan ma aha inaanu dee tusaale kale inaad fahanto micnaha basic iyo macnaha improve iyo macnaha significant, inaad macnaha yeesha aad fahanto maaha. Ujeedada imika waxa weeyaan grammarka ama Englishka marka lagu hadlayo, hadalana lagu hadlaya halkeebay kala gelgelayaan. Ujeedadaynu casrigan uga leenahay waa intaasun. Mid kasta waxa laga wada xagga dambe aad ka ogaan doonta. Okay, haddaba okay, on qaybtan aan kusoo koobaya inkastoon muuqaalkii dheereeyey. Okay, building blocks. Haddaba waxaynu u kala saarsaaraynaa Englishkii afar qaybood u kala saaraynaa. Okay, ladaas aynu ka bilowno yidhi fundamentalska, part of speechka iyo hadallada hadal, qaybaha hadalka u qaybsama, qaybihiisa fundamentalka aynu ka bilowno. Okay, hadallada markaa iyo si guudba grammarka iyo dee luqadda Englishkaba waxaan u qaybin doonaa toddoba qaybood ama sideed qaybood ba iska dheh. Waxa ugu horeeya kow waa nouns. Nounsku waxa weeyaan waa magacyo. Marka maxaan nidhi? Hadalkii Ingiliishka ahaa iyo wixii lagu hadlayay waxaan u qaybin doonaa sideed qaybood. Kow, qaybta koowaad waa maxay? Waa nounski. Nounska waa maxay? Waa magacyadii, wax kasta oo magaca. Tusaalahaan kale imika tusaale waxaan ku qoran people waa dad, places goobo, things ashyaa, ideas ama idea afkaar. For example oo kale book, table, waxyaabahaas oo dhan. Wax kasta oo magaca la xidhiidha dee qayb gaara loo yaqaano. Okay, magaca maxaa lagu gartaa? Magaca iyo verbka iyo pronounka iyo adjective maxay ku kala duwan yihiin? Qaybta grammarkaas ku baran doonta. Qaybta koowaad waa nounska, qaybta labaad waa pronouns, waa qaybtii aynu ku bilownay soo sheeganay. Marka replace nouns, waxay bedelaan magaca. For example, he, she, it, they, you. Anigu ku sheegay imika markaan leeyahay tusaale kale Khadar markaan leeyahay waa magac soo maha? Maxay bedeli karaya aniga? Maxay bedeli karaya? Dee I weeyaan. Markaan dhaho Axmed maxaa bedeli karaya? He. Markaan dhaho Asma maxaa bedeli karaya? She. Markaan dhaho dad maxaa bedeli kara? They. Saasoo kale waa iyaguna waa maxay? Waa pronoun. Waa qaybta labaad. Qayb saddexaad waxaa la yidhahdaa waa verbs ama verb, waa ficil. Marka waa action or state. Tusaale kale run, eat, become.
Orod, carar, dil, qabo, qor, waxaasoo dhan waa wax ficil oo la isfarayo. Marka ujeedada marka aynu qaybtan qaadan waxa weeyaan, qofku markuu ama jumlada Ingiliishka markaad aragto, waa inaad kala fahmi karto waxani ma noun ba, ma pronoun ba, ma verb ba, inaad kala fahmi karto. Marka qaybta saddexaadna waa maxay? Waa verb oo ah ficilkii. Qaybta afraad waa maxay? Waxaa la yidhahdaa adjectives. Adjectives waa maxay? Waa describe nouns, waxay qeexaan magacii bay qeexaan. Si kale haddii loo dhigo, waa sifo. Imika tusaalahan oo kale, Axmed waa magac, soo maaha? Okay, Axmed wuu dheer yahay baan idhi. Okay, dheerida aan ku daray waa maxay? Waa adjective. Maxay qeexday? Axmed bay qeexday. Wuu dheer yahay de macno male, lakin marka dhaho Axmed wuu dheer yahay, "Axmed is a tall man" oo kale, intaa dambe ee tall ah waa adjective. In adjective tahay maxaa kuu cadaynaya? Because nounka ka horeeya ee Axmeda ayay qeexday. Iyadana waa adjective baa la yihahdaa. Maxaa loo isticmaalaa? Qaybo kale grammarkaad ku baran doonta. Iminka idadin baynu qaadanaynaa. Okay, qaybta afraad ama shanaad waxaa la yihahdaa adverbs. Okay, adverbow muxuu noqonaya? Adverb af Soomaali ma laha, laakiin Ingiriisaan baynu qeexinaa. Wuxuu yidhi adverbsku describe verbs, iyaguna waxay qeexaan ficilkii bay qeexaan. U fiirso, adjectivekii hore iyo adverbku maxay ku kala duwan yihiin? Adjectiveku nounka ama magacuu qeexaa, adverbkuna ficilkuu qeexaa. Wax farqi inay kuu sameynayso waa dareemi kartaa. Okay, tusaalahaan oo kale, okay, waxba Ingiriishka inaan akhrino muhiim ah, PDF kaada ka akhrisan doontaa. Okay, af Soomaali aan ku qeexno. Iminka tusaalahaan oo kale waxaan idhi Axmed waa nin dheer ama Axmed wuu dheer yahay. Dheeridaasi ama tallkaasi waa adjective, sababtoo ah Axmed ka horreeyay ay qeexday. Si kale, okay, kaas waa adjectivekii. Adverb muxuu noqonayaa? Si degdega ayuu u orday. Orod baa verb ahayd, soo ma ahayn? Xaggan dambe ee si aan raaciyay, si degdega, maxay si degdegaas maxay qeexaysaa? Verbkii orodka bay qeexaysaa. Iyadana waxaa leedahay adverb. Marka haddii lasoo koobo, imika Englishka oo kale ly baa lagu daraa. Imika ficilku wuxuu ahaa quick buu ahaa, quickly baa layidhi, ly baa lagu daray. Eeg, ficilku wuxuu ahaa extreme ama xad ama xadka bax, ly baa lagu daray, extremely. Marka iyadu waa simple, verbkii aad taqaanay unbaa ly lagu daraa, ly la iyo unbaa xagga dambe laga raaciya. Marka waxay ku kala duwan, maxaa nidhi? Adjectiveku noun magaca ayuu qeexaa, halka adverbku uu adjectiveka uu qeexo. Iyadana inaad fahantaa rajaynaya. Okay, qaybta ku xigta waxaa la yidhahdaa prepositions. Prepositionsku haddii si kale loo dhigo waa qurbo af Soomaaliga ama meelayaal. Maxay meelayaan? Aan arki doonaa. Okay, waxay iyaguna waxay meelayaan waxaa kamid ah in, on, at, with. Iminka in de macna haddii de aan si gaar loo macninin, macno gaara ma yeelato, laakiin okay, iyadu waa yara advanced kabusi, waxaad ku dhigan doontaa grammarka. Ujeedadu waxa weeyaan, haddaad aragto meel in iyo ku qoranta iyo on iyo on the book oo kale ama in the table, imika maxay ku kala duwan yihiin? On the table iyo in the table maxay ku kala duwan yihiin? Dee labadaba tablekii miiska ahanba kolla in laga horreysiyey, kolla on laga horreysiyey. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa lagu dhigtaa prepositionka. Marka at iyo with, imika tusaalahan kale, si kale, okay, tusaale maxaan ka bixiyaa? Look at the door baan idhi. Look at the door iyo look the door, look at the door iyo look the door, waxaa laga yaabaa qofku markuu hadlayo inaysan dee macno u sameynin, laakiin dee marka prepositionka la joogo, iyadana inaad fahanto. Haddaad aragto waxyaabahan oo kale, in, on iyo at iyo by iyo with iyo, iyadana waxaad fahantaa inay tahay the lafteeda, xataa the iyo a iyo waxaasoo dhan inay preposition yihiin baad fahmi. Okay, ka toddobaad isaga waxaa la yihahdaa conjunctions. Conjunctions waa maxay iyaguna? Si kale haddii loo dhigo, waa laba waxbay isku xidhaan. Maxaa kamid ah sidoo kale and iyo but, laakiin, or ama dee waa iska kartaa. Tusaalahan kale, I am either this or that, ama kanaan ahay ama sidan aan ahay, laba waxoo kale. Tusaalahan kale, Axmed waana tall waana strong. Axmed is tall and strong. And taa dambe waa maxay? Waa conjunctionki, waxay isku xidhaysaa laba shay oo dee kala madax banaan bay isku xidhaysaa. Ka ugu dambeeya interjection baa la yihahdaa. Interjection waxa weeyaan express strong emotions, waa little bit advanced. Shay marka uu qofku uu si xoogan uu sii dee focuska u saaray, uu rabo inuu dee u muujiyo, sidoo kale wow oo kale, dee waxyaaba qofku uu la tacajubo, ouch oo kale, ama mararka qaar su'aal baa laga dhigaa, really baa la yihahdaa, really dee su'aal ahaan oo kale laga dhigaya. Marka imika I hope marka muuqaalkeena koowaad intaasaan ku koobaynaa. Ujeedada dabcan iminka muuqaalka aynu qaadanay ma aha waxaan o dhan inaad wada fahanto, laakiin waxa weeyaan qof basic ah oo luuqadda hadda bilaabaya, ereyadani meelahay kala gelgelayaan iyo markuu jumlad maqlo inuu jumladii kala abla ablayn karo, uu odhan karayo kan waa noun, kan waa verb, kan waa maxay, kan waa magacuyaal, kan waa auxiliary, kan waa maxay. Intaasun bay ujeedadanu ahayd. Qofkii usii baahan dee kolley qoraalkana waxaa maadaama dee screenka aad ka aragtaan inaad qorateenna dabcan waan rajeynayaa. Marka Muuqaalkiina xiga cashiraanta caadiga hadday noqoto ereyo, haddii grammar caadi noqoto, haddii conversation noqoto, iyana u geli doonaa. Kan marka hordhac buu ahaa. Sidoo kale qaybta descriptionka ama commentiga koowaad waxaad ku arki doontaan linki. Linkaas waxa weeyaan waa Facebook group. Maadaama dee idinku imika marka dambe tusaale ahaan aynu gaarno cashiraanta qeybaha conversationka, idinkaa laga idinka rabaa inaad practice sameysaan oo kale. Marka dadkii isu baahan inay practice wada sameeyaan oo kale, groupkaasi kusoo wada biiri doonaan, halkaasna aad ku wada sheekeysan doontaan. Sidoo kale videogana qaybta hoose commentiga ah xagga laftiisa waad ku sheekeysan kartaanoo qofkii su-aalahaya intuu xaa kusoo qoro, qof kale ha uga jawaabo. WhatsApp group waan ku fikiray inaan sameeyo, laakiin WhatsApp groupka dabcan wuu yara dhib badan yahay. Haddii qaar idinka mid a dee inta is abaabushaan oo idinku WhatsApp group samaysan kartaana, anigana marka dambe aad igu soo dari kartaan oo dee idinku is maamuleysaan, waa sax. Maadaama haddaan WhatsApp group sameeyo, qof kasta dabcan inaan kusoo daro, qofkan ka saaro, waa yara igu yara dhib badnaanaysa aniga. Haddii laakiin idinku aad ismaamuli kartaan oo dee maxaa la odhan jiray, qayb management aad samaysanaysaan, waa okay, waa si wanaagsan. Markaas intaynu ku kulmi doono muuqaal dambe, dhammaantiin marka aad baan salaamaya.